Dhegeystayaal, waa maalin Talaada, bishu waa 25, waana Julaay, sanadkan waa 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkeenii gobolka ee markaasi ku saabsanaa qadiyadda markaasi ka dhex taagan dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalkaasi yar ee Qatar iyo weliba xulafada dalkaasi Sacuudi Carabiya hogaaminayso, kuwaasoo sidiin wada ognahay 5-tii bishii Juun ama bishii hore ee Juun u gooyey xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana saaray xanimaad dhinaca cirka, dhulka iyo badda ah, kadib markay ku eedeeyeen in dowladda dalkaasi Qatar ay taageerto islamarkaana ay xoolo fara badan ku qarash garayso taageerada iyo baritaarka, bay yiraahdeen, argixisada. Maanta wararka idihana waa wararka guud ahaan aan ku qaada dhigi doono qadiyadaas iyo wixii kasoo cusboonaaday iyo weliba warar cusub oo ku saabsan. Balse intaynaan u gelin, aanu ku darsano laba qodob oo markaasi ku saabsan wararka caalamiga. Aynu ku horeyno, xiisad military ayaa waxay ka cusboonaatay koonfurta Asia, gaar ahaan labada dal ee waaweyn ama labada dal ee dunida ugu dadka badan, waa dalka China iyo dalkaasi Hindiya. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa waxay sheegtay in ciidamo geysay xuduudda ay la leedahay ama gobolka lagu muransan yahay ee ku yaala buuraha Himalayas, halkaasna ay geysay 300 oo ciidamo ah oo dheeraada, taasoo ka xanaajisay dowladda dalkaasi China. War qoraala oo ay soo saartay dowladda China ayaa waxay sheegtay inay ka digayso in dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi Hindiya, inaysan arrinta aysan xumeynin, islamarkaana afhayeenka ciidanka militariga qalabka sida ee dalkaasi China, ninka la yiraahdo Wu Qian, ayaa wuxuu ku yidhi dalka Hindiya waa inaysan caafimaadkooda ku ciyaarin. Wuxuuna sheegay in New Delhi ay tahay inay ka fikirto laba jeer inta aysan daandaansan, buu yidhi, dalka China. Wuxuuna sheegay in China ay u aragto dhulkaasi inay yihiin ama gobolkaas ku yaala duleedka Himalayas uu yahay dhul ay leedahay dalweynaha China ka tirsan. Wuxuuna sheegay in horumarinta oo iyo weli wuxuu yidhi wadooyinka ay ka dhisayaan halkaas Chinesku ay tahay mid xaq u leeyihiin, taasoo dhinaca Hindiya ay sheegayso inay ka cadhoodeen dhulka ay dhisanayso iyo jid weyne ay ka dhisanayso deegaanka la yidhaahdo Doklam, oo runtii ay isku haystaan labadaas dal. Waxaana uu sheegay Colonel Wu Qian in dowladda dalkaasi China aan aysan dooneynin inay xaalad military ka dhigto, balse waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in ay Hindiyaanku ay tijaabinayaan quwadda dalkiisa. Wuxuuna sheegay inay laba jeer ka fikiraan inta aysan caafimaad darro kala kulmin. Waa siduu hadalka u dhigay Wu oo markaasi la hadlayay wariyaasha, islamarkaana war qoraala u akhriyay oo kasoo baxday ciidankaas qalabka sida dalkaasi China. Wuxuu sheegay in ay arrintan ay tahay, buu yidhi, mid u baahan in lagaga wada xaajooday, buu yidhi, shirka dalalka loo yaqaano dalalka horumarka higsanaya ee ka dhici doona magaalada Beijing in lagaga arrinsado, halkaasoo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ahna madaxa amniga ee dalkaasi Hindiya laga yaabo inuu gaadho, iyadoo dalalkaas halkaas ku imaanaya ay kamid yihiin Ruushka, Brazil, South Africa, China, Hindiya iyo weliba dalal kale oo runtii xidhiidh markaasi dhowaan samaystay ama urur la yidhaahdo ururka dalalka horumarka higsanaya. Intaynan qodobkan ka bixin, dalalkanu waxay wadaagaan xuduud ay isku haystaan. Xuduudda ay wadaagaan waxaa lagu tilmaamaa inay gaadhsiisan tahay ilaa 3500 oo kilomitir, taasoo muran ka taagan yahay. Waxaana sanadkii 1962-dii ay dagaal dhiig badan ku daatay uu ku dhex maray labada dal xuduudaasi. Ilaa haddana muranku waa taagan yahay, waana arrin kale oo dabcan caalamka kusoo kordhay oo khatarteeda leh. Qodobka labaad ee aan runtii jeclahay inaan ku daro intaanan u gudbin wararkii Khaliijka oo iyaguna xiise gaara leh. Horey waxaanu sheegnay, waxaanu u ogeyn in dalalka Jarmalka iyo dalkaasi Turkigu ay arrimo badan jiqis kaga ahaayeen, islamarkaana ay jirtay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex aloosneed dalalkaasi. Horey waynu u qaadaa dhignay, islamarkaana taxliil oga bixinay iyo saadaal in dalalkan ay yihiin dalal xidhiir soo jireen ayagu leh oo inta badanna arrimahooda ka heshiiya. Tii ayaa weli horey waxaan u sheegnay labada wasiir arrimo dibadeed ay arrinta ka wada hadleen, meel fiican wax isla dhigeen. Dhanka kale, wasiirada arrimaha gudaha ee labada dal ayaa markii ugu horeysay khadka telefoonka waxay ku xaliyeen arrin Turkigu uu horay go'aan ugu gaadhay, kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay u dirtay hay'adda dhinaca amniga ama booliiska caalamiga ah ee la yidhahdo Interpol, taasoo ay ku codsanaysay in shirkado laga leeyahay dalkaasi Jarmalka ay baaritaan ugu sameeyaan oo ay ku eedeeyeen inay taageerto kooxda FETO ee wadaadka Fatixullahi Gulen ee dalka Mareykanka ku sugan, kaasoo si weyn loo aaminsan yahay inuu abaabulihii yahay dagaalkii khasaaraha lixaad kale uu ka dhashay ee afgembiga militari ahaa ee ka dhacay dalkaasi sanadkii hore. Wuxuuna sheegay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Turkiga.
Waliyaado Bakiir Basgaad in dowladiisu ay ka noqotay codsigii ay u dirtay dalkaas, aan idhaahdo hay-adda Interpol, islamarkaana ay joojiyeen inay codsadaan in kambaliyada dalkaasi ama sharaa'iga waaweyn ee dalkaasi ay tuhunsanaayeen ay farageliyaan Interpol. Waxayna sheegeen in labada dal ka wada hadlayaan. Wuxuuna sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga Suleyman Soylu iyo wasiir dhigiisa dalkaasi Jarmalka ninka la yihahdo Thomas de Maizière ay arrinta dhamaysteen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay labalixaadiyaan dhaqaalaha iyo weliba waxay yidhahdeen maalgashiga dalkaasi Jarmalku uu ka wado dalka Turkiga aadna loo sii xoojiyo. Waxayna sheegeen in ay ballan qaad ka sameeyeen hadday yihiin Turkida in ay dalkooda cid kasta oo maalgelin u taallo ay ammaan helayso, islamarkaana gacmo furan lagu soo dhaweynayo. 21-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuusan ogeyn shirkado laga leeyahay dalkaasi Jarmalka oo baaritaan lagaga wado dalkiisa, wuxuuna horey ugu amray madaxa ciidanka sirdoonka ee dalkaasi ninka la yihahdo Hakan Fidan iyo wasiir Suleyman Soylu inay deg deg u xaliyaan arrintaas, taasoo sida muuqata hadda lasoo gabagabeeyey. Waxaana ay Turkigu sheegeen inay la noqdeen codsigii Interpol ama hay-adda dhinaca booliiska caalamka u qaabilsan ay u direen. Aynu kusoo noqono wararkii xiisaha lahaa, islamarkaana aynu jaleecno bal wararka xiisaha leh ee Bariga Dhexe, oo runtii qadiyadii ka dhexaysay dalalkaasi ee marba marka kasii dambeysay sida ogeydeenba ay xiise gaara sii yeelanaysay, iyadoo aynu horey u ogeyn in gobolka uu ku sugnaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu gobolka gaalaabaxayay maalmihii u dambeeyey. Rajab Tayyip Erdogan ayaa socdaalkiisa intaynan u gelin balaynu ku horeyno wararka kale ee la xidhiidha qadiyadan ama arrimahaas la xidhiidha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Khalid, Dr Khalid bin Maxamed Al Catiya, ayaa wuxuu tegay dalkaasi Ruushka, wuxuuna isagoo u waramayay TV-ga dalka Ruushka laga leeyahay ee la yidhaahdo Russia Today, wuxuu ama RT, wuxuu u sheegay in ay soo dhaweynayaan doorka dalkaasi Ruushka ee ay ku doonayaan inay dalkaas arrintiisa ama arrimaha dalkaas iyo dalalka kale udhexeeya ay dhexdhexaadiyaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale tallaabada Ruushka ee ah inay door dhexdhexaadnimaha ka qaataan qadiyadan, islamarkaana ay cambaareeyaan waxa uu ugu yeedhay faragelinta xooggan iyo meelka dhaca loo geystay dalkiisa ay runtii soo dhaweynayaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Al Catiya in hadday yihiin Qatar ay mar walba iyagu ay xishmeeyaan, buuri, baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan, buuri, in arrinta sida ugu dhaqsaha badan loo soo kufiyo, miiska wadahadalkana laisugu yimaado. Wuxuuna sheegay Alcatiya inay doonayaan in qadiyadan aysan noqon mid ku ragaada, caalamkana tusta inay yihiin dadka Carabta ama gobolka Khaliijka kuwo aan u dhaga nugleyn baaqyada caalamiga. Sidoo kale wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan aadna ay u taageersan yihiin, buu yidhi, wadahadalka uu odayga ka yahay, buu yidhi, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, waa amiirka dalkaasi Kuwait, oo uu sheegay in ay runtii doonayaan inay arrinta ay iyaga u gar fadhiistaan. Dabcanna ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin inuu Sheekh Sabax arrintaas soo gabagabeey karo haddii ay dalalka kale maqlayaan, ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in khudbadii amiirka dalkaasi uu jeediyey ay ahayd mid qorshaysnayd oo dabcan la doonayay, buu yidhi, in la sii daayo horaantii bishii hore Juunba, kadib markii dalalkan ay tallaabada qaateen, balse uu la sugayey, buu yidhi, waqtiga ugu habboon. Inagoo horey inaga u sheegnay, dabcan wararkeena hore ayay ku jirtay in khudbadan uu kusoo beegay amiirku xilligii ugu habbooneed ee uu wax kala cadaadeen. Wuxuuna sheegay in arrintan ay kusoo beegantay, buu yidhi, xilligii ugu habboonaa, laba arrimoodna loo daahiyey. Ta koobaad, wuxuu yihi, codsi ka yimid dalkaasi Kuwait oo doonayay in khudbadda dib loo dhigo, iyo ta labaad oo ahayd, buu yidhi, in ay kala miiranto xaaladda diblomaasiyadeed ee tartanka loogu jiray. Cabdiraxmaan Yaasiin. Weli dhegeystayaasheenu waxay nagala socdaan TV-ga Bulsha TV iyo weliba Horufadhi Media. Waxaana weli ku siqaynaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee maanta kasoo cusboonaaday qadiyadda gobolka Khaliijka iyo weliba waxyaalihii ugu dambeeyey. Urur ay ku mideysan yihiin 16 dal oo dalalka Yurub ah ayaa wuxuu gaadhay oo la yirahdo, marka lasoo gaabiyo la yirahdo AFD, oo ama la yirahdo Alliance for Freedom and Dignity, ayaa waxay gaadheen.
Dalkaasi Qatar. Ururkan oo ah ay ku mideysan yihiin hay-ado dhinaca sharciga ah iyo kuwa xuquuqul insaanka, looyaro, maxkamado ku yaala dalalkaasi Yurub ayaa waxay markii ugu horeysay baaritaan ka bilaabeen dalkaasi Qatar, waxayna ka codsadeen hay-adda dalkaasi Qatar u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka inay la kulmiso dad Qadariyiin ah iyo dadka kale ee dalalka kale u dhashay ee dhibaatadu kasoo gaadhay xanibaada dalalkanu ay saareen dalkaasi Qatar. Waxaana la sheegay inay halkaa kula kulmeen kumanaan qof oo ka cabanaya khasaarihii lixaadka lahaa ee kasoo gaadhay kadib markii si lama filaana hal mar xidhiirkii dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca ganacsiga, dhinaca hawada iyo cirka iyo baddaba loo gooyey. Waxayna mar dambe kooxdan oo ka fadhigeedu yahay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgiumka, sidoo kalena ah xarunta Midowga Yurub, ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dooxa kaga dhawaaqeen in meelka dhac dhinaca xuquuqul insaanka loo geystay dadyo fara badan oo u badan dadka Qatar u dhashay iyo dadka degan ama haysta deganaanshaha dalkaasi Qatar ee kasoo jeeda dunida kale. Waxayna ka digeen in arrintanu ay maxkamad caalami gee karaan hadday yihiin ururkan, waxayna ugu baaqeen dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo dowladaha kale taageersan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan waxa ay ugu yeedheen cunaqabataynta maldahan ee aan Qaramada Midoobay ansixin, taasoo ay ku tilmaameen sharci darro inay tahay in siyaasadda lagu maldaho, bay yidhahdeen, ganacsiga iyo arrimaha kale oo laysku dhex daro. Waxayna sheegeen in hadday yihiin ururkan ay kula noqon doonaan maxkamadahooda iyo baarlamaanka dalalkaasi Yurub, magaalada Brusselsna ay ka bilaabi doonaan, bay sheegeen, dacwad ka dhan ah dalalkaas haddii sida ugu dhaqsaha badan dalalkanu uga soo jawaabi waayaan, bay yidhaahdeen, sida ay sheegeen qadiyadan, islamarkaana ay tallaabo degdega oo dhinaca diblomaasiyadda ah dalalku qaadi waayaan. Madaxa Qaramada Midoobey ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa mar dhaweyto war qoraal uu soo saaray wuxuu soo dhaweeyey khudbadii Jimcihii uu sii daayey Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, waa amiirka dalkaasi Qatar xukuma, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo qodobka ku saabsan in dowladda dalkaasi Qatar ay diyaar u tahay wadahadal iyo wadaxaajood. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Kuwait ay tahay ilaa hadda tan iyadu hogaaminaysa wadahadalada, islamarkaana ay tahay in dalalku u dhaganuglaadaan. Wuxuuna ammaan u jeediyey dowladda dalkaasi Qatar sida ay isku xakamaysay, islamarkaana aysan u qaadan tallaabooyin argoosi ah, iyadoo dhowrtay, buu yidhi, dhammaan shuruucda caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay. Guterres wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay mar walba taageersan tahay wadahadal in caqdiyada lagu dhameeyo islamarkaana lasoo afgooyo. Wuxuuna ka digay in sii socoshada arrintan oo ay dan unugu jirto kooxaha waxqarbuda, buu yidhi, iyo weliba in gobolku uu noqdo mid bilaa ammaana oo runtii, wuxuu yidhi, ku dameeya, buu yidhi, qalalaase lixaad leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo waraysi siinayay TV laga leeyahay ama ku hadla afka Kurdishka oo laga leeyahay dalkaasi Syria ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay in dowladda dalkaasi Ruushka ay dhigayso gogol ay ku caawinaysa, buu yidhi, wadahadallada ay wadaan, buu yidhi, dowladda dalkaasi Kuwait, islamarkaana ay u arkaan, buu yidhi, dhinacyada dhammaan markii ay la kulmeen Ruushka inuu yahay dalka ugu habboon ee garab sii kara islamarkaana caawi kara, buu yidhi, dowladda dalkaasi Kuwait, maadaama annagu aanu nahnay, buu dalka ugu dhexdhexaadsan markay timaado qadiyadaha Carabta dhexdooda ah, buu yidhi. Wuxuu u sheegay TV-ga la yidhaahdo Rudow Sergey Lavrov in uu dalkiisu uusan taageersanayn haba yaraatee in dalka kale uu ka xadgudbo, wuxuuna ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo dalal uu ku tilmaamay inay iyagu huriyeen colaadan oo ay ka faa'iideysteen, waa sida uu sheegay Lavrov oo la hadlayay TV-gaas. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay socdaalka uu ku joogo dalkaasi Ruushku wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar Dr Maxamed Khaalid Maxamed Alcatiya, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay socdaal iska caadiya, dalalka oo dhanna ay yimaadaan, buu yiri, dalkaasi Ruushka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaa weye waxaanu kusoo gabagabeynaa dowladda dalkaasi Qatar ayaa amiirkeeda iyo dhammaan shacabka ayaa waxay maanta ama bixiyeen ama shalay aan idhaahdo oo Isniin ahayd habeennimadeedii aan bixiyeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo waftigiisii lixaad kale ahaa oo ay kamid ahaayeen wasiirada kala duwan ee dowladiisa ugu waaweyn, oo ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu, wasiirka markaasi dhinaca dhaqaala ama wasiirka dhaqaalaha ninka la yidhaahdo Nihat Zeybekci, iyo taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida ninka la yihahdo Akar iyo taliyaha ciidanka dhinaca sirdoonka Hakan Fidan, wasiirka tamarta iyo dhinaca shidaalka iyo wasiirka ganacsiga, wasiirka isaguna u qaabilsan dalkaasi dalxiiska iyo wasaarado fara badan ayaa waxaa loogu qabtay xaflad ballaaran ama bixina qasriga madaxtooyada dalkaasi Dooxa. Waxaana halkaas uu khudbad uga jeediyey ganacsatada dalkaasi Qatar ku sugan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiiradii kaleba ay ka jeediyeen, ay ugu baaqeen inay si xoogan carabtu u maalgashadaan dalka Turkiga, islamarkaana ay soo dhaweynayaan lana doonayo in dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ay noqoto mid ka mid ah xarumaha dunida ugu waaweyn ee dhinaca ganacsiga iyo bangiyada, oo runtii ay tahay meel ugu kaydsan karo bay yiraahdeen dhaqaalaha dalkaasi. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku ammaanay shacabka dalkaasi Qatar sida ay ugu samreen xaaladii adkeyd ee Ramadaantii soo food saartay iyo sida aysan wuxuu yidhi aysan u hurin buu yidhi colaadda ay u dhexaysay dalalkan, oo uu sheegay in dalal cadow ah ay gaaska kusii qabanayeen. Wuxuuna sheegay inay Turkiga hadday yihiin mar walba ay garab taagan yihiin dalkaasi Qatar. Sidoo kalena ay u sheegeen buu yidhi walaalaha Sacuudiga iyo Kuwait inay arrintaas ay fariintaas ay sidaan ay tahay in Turkidu ay yihiin dal xoogan oo walaal u ah buu yidhi dalalkan, balse aan nacab u ahayn. Wuxuuna ka digay in khalad looga fahmo taageeradii lixaadka lahayd ee ay geysteen dalkaasi Qatar, oo uu sheegay in dalalkaas haddii arrintaas oo kale lagu sameyn lahaa xataa ay Turkigu isgarab taagi lahaayeen, saasoo sida intaa in leg ay tari lahaayeen. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Turki iyo xukuumaddiisuba ay soo dhaweynayaan cid kasta oo maalgashanaysa dalkiisa iyo cid kasta oo sharaa'iga waaweyn iyo dhaqaalahooda keensanaysa. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale diyaar u yihiin oo gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan haddii ay doonayaan in Turkigu qayb ka noqdo xoojinta wadahadallada iyo isku soo dhaweynta dalalkan, oo uu sheegay inaysan waxaan wanaag hayn aysan oga haynin kana geysan doonin, isagoo sheegay in xoojinta saldhigga ciidamada militariga ee dalkaasi Turkigu ay ka furteen magaalada Dooxa dalkaasi Qatar ay uun tahay la dagaalanka wuxuu ugu yeedhay kooxaha argixisada iyo in xaaladda gobolka ama amniga gobolka ay waxtar u noqdaan ciidankiisu, balse aysan waxyeelo u noqon. Wuxuuna ka digay in khalad looga fahmo arrintaas oo ciidankooda loo maleeyo inay dabxeer u yihiin buu yidhi mar kale dalkaasi Qatar, balse wuxuu sheegay inay dabcan ay heshiis amni ay wada saxeexdeen dalalku, islamarkaana ay xoojinayaan buu yidhi heshiiska dhinaca amniga ay la leeyihiin dalkaasi Qatar, uuna yahay saaxiibka ugu weyn ee gobolka ku leeyihiin. Wuxuu Erdogan hadalkiisa ku daray in uu hadduu doono kusoo noqonayo gobolka sida uu sheegay, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan xaaladdu isbedesho oo dalalku gacmaha isqabsadaan, islamarkaana loo gudbo wuri midnimo guud ahaan caalamul islaam ah iyo lagana gudbo wuri kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta lixaad kale ee hadhaysay dunida carabta iyo guud ahaan dalalka islaamka. Dhegeystayaal, tan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waanad mahadsantihiin, waxaana ballan idinku qaadanaa insha Allah haddii Ilaahay noo fududeeyo inaan mar walba idinla socodsiino wararka ugu dambeeya qadiyadda Bariga Dhexe guud ahaan iyo wixii caalamka markaasi ka cusub ama wararka gobolka la xidhiidha. Waanad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, amaana Allah.